Maamulkii dalkeenow, maamuus adiga naga mudan iyo magac la sheego.
Munaasabad aada u ballaaran oo lagu soo dhaweynayay gudoomiyaha degmada Daynile oo hadda noqday xildhibaan ka tirsan federaalka ee Soomaaliya ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa kasoo qeyb galay siyaasiyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa kasoo qeyb galay qeybaha kala duwan ee bulshada. Markii uu kasoo degay garoonka Aadan Cadde, dadkii kusoo dhaweynayay waxaa ka mid ahaa kooxda Barbaarta Gaashaaman oo suugaan ku cabiray dareenkooda. Munaasabadda xoogeeda waxa ay ka dhacday degmada Daynile oo gudoomiyaha ka yahay Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar. Sidoo kale munaasabadda waxaa ka hadlay nabadoono, dhalinyaro iyo haween ka mid ahaa dadkii kasoo qeybgalay soo dhaweynta ayaa ka hadlay iyaga oo dareenkooda sidoo kale cabiray.
Xafladan sida aad uga soo qayb gasheen oo lagu soo dhoweynayo Maxamed Abuukar Cali, Xildhibaan Jacfar, aad iyo aad aad idinkaga mahad celinaa. Mahad celintaas kadib, waxaa waaye xafladdan waa xaflad aad iyo aad u qiimo badan. Jacfarow, ku soo dhowaaw dadkaadi oo ku raba oo ku soo dhoweynaya oo ku garab taagan oo raba inay kula shaqeeyaan. Ku soo dhowow. Xildhibaan Soomaaliyeed inaad tahay ku soo dhowow. Mid Hawiye inaad tahay ku soo dhowow. Mid Mursade inaad tahay ku sii dhowow.
Sanadkan xildhibaanada aad ku soo biirtay, Ilahay waxaan ka rajahaynaa insha Allah in la yidhaha Jacfar ninka xildhibaanada ka tilmaaman waaye, wadaninimada, dad jacaylka, dal jacaylka, diin jacaylka, Ilaahay idankiisa insha Allah saasaan kaa rajahaynaa. Soo dhowow, hambalyaan ku leenahay.
Maxamed Abuukar Cali Jacfar, waxaan leenahay mudane soo dhowow. Innagoo dhallinyaradii Soomaaliyeed oo dhan waanu ku heelanahay hankaada iyo hamigaada iyo hadafkaada ayaana noo gartay inaan intaanoo dadaal ah oo niyada anagoo joogna inaan kuugu mahad celino, si niyad furanna aan kugu soo dhaweyno oo aada noo noqoto curad.
Mahadna Allay u sugnaatay. Jacfaroo soo dhawow, 1001 jeer soo dhawow. Waa ku jecelnaha annaga, waanu ku jecelnaha, waanu ku jecelnahay.
Jacfarow, geesi baa tahay aan ka gambani runta. Noo noqo midaan qaadan qoolkooda khaldan. Ha ka saarin qalbigaaga qaadirkii ku uume. Ha noqon qof qabow oo qalbigii qaflad ka buuxda.
Dhanka kale, Xildhibaan Naciime Maxamed Gacal oo ahayd xildhibaanadii ku fadhiisay kursiga uu kusoo baxay Jacfar madasha ka hadashay, iyada oo sheegtay in ay ku qanacsan tahay sida ay wax u dhaceen, iyo sidoo kale ay sheegtay in markasta ay muhiim tahay in kursiga loogu shaqeeyo dadka lagu matalo.
Waxaan u imaanay waa maalintii Xildhibaan Jacfar. Keliya waxaan noo banaan inaan u hambalyeeno asiga keliya maahane, maanta waxaan u hambalyeenaynaa ergadii dhammaan soo wada saartay oo rabitaankii uu ku imaaday, maadaama markii horeba rabitaanka reerka uu ahay number one.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda hadal ka jeediyey Maxamed Abuukar Jacfar oo ka mid noqonaya xildhibaanada baarlamanka 11aad ee Soomaaliya. Waxa uuna ka hadlay maadaama uu ka mid noqonayo xildhibaanada cusub waxa uu qorsheynayo iyo in uu qabto guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka uu kursiga uu ku matalo.
Aadaan ugu mahad celinayaa soo dhoweynta. Waxaad moodaa in aniga iga weyneydba oo soo dhoweynta iyo anigu waxaad moodaa soo dhoweyntu inay weyneyd, laakiin waa ka daba tegi doonaa insha Allah. Waxaan kaloon ku darayaa, horta dhibka jira Ilaahay naga dul qaado. Waddanka dhib weynaa ka jira oo ay ugu daran tahay amni darrada. Waxaa loo baahan yahane in jefo jefo ama qabiil qabiil loo qoqobnaado amba qolo walba ay qolo ka horjeedo iyadoo cadow guud oo jiro, waxba noo tari mayso. Waxaan idinku bogaadinayaa dadkiina kala duwan oo beelo Soomaaliyeed ah, aan fariin idinkaga dhigayaa inaan iskaga dhinac wada noqonno, qaranimada wada difaacanno, dowladnimada aan ka wada shaqayno, qabiil qabiilka iyo qoloqolada iyo isjijiidka aan iska dhaafno. Anigu hadda maanta jifa ayaa iskale kursiga maanta aan anigu aan ku fadhiyo ina siisay, laakiin ma noqon doono shaqadiisu mid jifadaas ku kooban ama jifadaas aan goon ugu shaqeeyo. Sida aan maanta fikirkaygu yahay, jifadaas waxay ka mid tahay Soomaaliya ka mid tahay. Shaqada aan Soomaali u qaban karo ama aan u qabto ayaa deeqda, qaybna ay ka yihiin. Wax gooni ah oo hadda ka horna ay xildhibaanku oo jifo gooni u qabanayay ama anigu hadda aan u qaban doonaa hore ma jirto, mana deeqdo wax qof ama labo ay dowlad ka qabato. Dadkana in dulmiga loogu hiliyo waxaa ka fiican in wanaagga loogu hiliyo. Qofka dulman la qabto, qof kastoo mas-uula beesha uu ka dhashay inuusan ugu hiilin dulmiga amba dulmiga ay soo sameeyaan aysan la soo hoosgelin.
Oo ay ka shaqayso, haddii dulman tahana inay qabato. Waxa intaa naga reebay, waxa dhibaatada na gelshay waa dulmi qof lagu difaaco iyo dulmi qof loogu hiiliyo iyo qof wax soo dulmiso oo gadaashaada inta soo gasho. Marka waxaas ma noqon doonaan cadaalad darro, dhibaato weligeedna ka bixi mayno. Waxaa leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed aan ka wada shaqayno nabadda, aan ka wada shaqayno cadaaladda, dulmiga aan iska dayno. Wax badan aan ka warqabnaa, laakiin waqtiga Alla ugu talagalay wax walba noo hagaagi doonaan. Laakiin niyadda inaan ka midowno oon iscafinno oon isku dayno inaan samaysano, yagleelanno dowlad loo wada dhan yahay, ummadda u shaqaysa, horumarka ka shaqaysa, dadka dhibaataysan ama abaaraha jira layska kaashado, midkii wax haysta iyo midkii aan waxaysan gacan la gaarsiiyo. Intaas inaan iska kaashanno. Soomaalinimaa noo ballan ah, jifanimo waxba noo tari weysay. 30 sanaan kusoo jirnay. Hadda qof kastana maanta waa ogtahay. Ballaan isku dayno sanad amba labo inaan jifanimada iyo waxaan taa iska dayno, aan ka wada shaqayno Soomaalinimo.
Maxamed Abuukar Jacfar oo weli ah gudoomiyaha degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa ka mid noqonayo wejiyada cusub ee kusoo biiraya golaha shacabka, kaas oo laga soo doortay deegaanada Galmudug. Muna taagtaagsada Goobjoog, Muqdisho.